Gabadha waxay u dhaceen anigu waa iyadoo caafimaad qabta oo dee cilaankii iidda xataa ilaa hadda lugaheeda wuu ka muuqdaa oo madoobisada gacanteeday ku saaratay cilaanka buufiska ayadaa saari jirtay. Marka iyadoo caafimaad qabta ayaa waxaa la iisoo sheegay Khamiistii hooyada in isbitaal loola cararay. Isbitaalkii baan marka Khamiistii maba aana ka gaarin hooyo xataa dhimashadeedii, oo intaan ilmaha quraac u diyaarinayay oon ayadii isku aadinayo dhahay hooyo ilmihii ayadaa uga tegay, adugu gabar caafimaad qabta oon ilmaha uga tegay ayay ahayd.
Magaalada Muqdisho, saaxiibayaal, maalinimadii shalay ahayd waxaa laga soo tabiyey dhacdo aada u xanuun badneed oo runtii magaalada Muqdisho gudaheeda xaafado ka tirsan uu nin gabadhiisa uu ku dilay. Ninkan hadda xogo kala gedsanaya ka soo baxaya oo runtii sheegaya in ninkaasi asal ahaantiisa uusan Soomaali ahayn, oo runtii uu yahay nin Talyaani ah, aabba Talyaani ah iyo weliba hooyo Soomaali ahna ay iska dhaleen. Si la mid a, saaxiibayaal, xogo kala gedisan oo markaasi kasii faahfaahsan xogihii shalay ilaa xalay aan halka idinkula wadaagaya ayaa hadda soo baxaya, oo runtii deriskii gabadhaas ayaa hadda hadlay wixii ay kala socdeen dhacdooyinkii ama waxyaalihii dhexmari jiray gabadha iyo aabbaheed, maadaama ay deris ahaayeen ayaa hadda soo baxaya. Si la mid ah waxaa hadashay oo qalqal aad u daran uu ka muuqdaa ninkaas naag uu qabay oo gabadha dhimatay eedo u ahayd, maadaama aabbaheed uu qabay. Gabadha hooyadeed waa ay dhimatay sida la sheegay, eedadeed oo aabbaheed uu qabay ee ay guriga iskula noolaayeen ayaa hadashay oo waraysi laga qaaday. Bal xogtaas iyo weliba sababta gabadhaas ay u dhimatay iyo eedadan waxa ay ka og tahay dilka ninkeeda uu gabadhiisa u geystay aan halkaa idinkula wadaagayaa, iyo weliba xogo kale oo soo baxaya oo markaasi ku saabsan geerida gabadhan iyo sababta uu aabbahan uu gabadhiisa u dilay, maxaa ku qasbay. Deriskiiyaa hadlay, eedada gabadhan ayaa hadashay. Ilaa arka saaxiibyaal, kadibna waa isku soo laaban doonaa. Waa xogihii u dambiyey ee muuqaalkana like gareeya saaxiibyaal, dhammaantiinana sii sheegi gareeya. Ila arka.
See biyo korka looga shubayaa meydka, maxaa ka taqaanaanaan dhahay. Saliyaa dariska weydiistay, waxaan dhahay gabadheyda isagoo Talyaani uma baran asal ahaan, laase asalkiisa waa Talyaani, haa, hooyadiisa waa Soomaali.
Inuu waanayn anugu waa ka cabsan jirnay. Cabsi ma taqaan horta? Qof haddii loo jeedo aan juuq loo dhihi karo ma jirto. Indhiisi sig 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 oo si hadduu ku yimaad hayey hadda.
Markaasaan waxaan arkay calaamad inta oga taalo, markaasaan sii fayday oon sii fayday bas, markaasumaan arkay.
Waxaan kala soo hadlayaa halka ay ka dhacday dhacdada xanuunka badan ee shacabka Soomaaliyeed badi ee ay ka argagaxeen, taasoo ka dhacday waaxda Jabuuti ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Halkan waa halkii ay ku nooleed, Allah u naxariistay, gabadhii 18 jirka ahayd ee fasalka toddobaad ee dugsiga dhexe ee Banaadir soo dhiganaysay, taa oo lagu magacaabay Khadiijo Axmed Cawil. Aabaheed oo lagu magacaabo Axmed Cawil, asal ahaan ah Talyaani balse hooyo Soomaaliyeed ee dhashay sida naloo sheegay, ayaa ifka dhaafsiiyey gabadhiisa. Balse waxa lala yaaban yahay amba shacabka Soomaaliyeed ee ka argagaxeen ayaa ah in kal iyo waxyaabo kaloo la mid ah oo nafsada ku dhaafsiiyey gabadhiisa. Gabadhan 18 jirka ayaa rajo ah, aabeed ayaana ifka dhaafsiiyey. Waxa ayna la hadashay maama Naciima oo ah gabadha eedadeed ahna sidoo kale marwada u dhexday aabe Axmed Cawiil oo gabadhiisa ifka dhaafsiiyey, iyadoo ka sheekeysay waxyaabihii xanuunka badnaa ee la kulantay iyo siday wax u dhaceen.
Gabadhii dhimatay, Allah u naxariistay, Allah raxmaan raxiimiine, waxay dhimatay, gabadhii dhimatay waxaan ahay eedo oo aabbaheed baa i qabay. Habaryarna waan u ahaa, xagga waalidka habaryar baan oga ahaa. Hooyadeed baan haa famil koranahay. Marka habaryarna waan u ahaa, eedana waan u ahaa gabadha wakaa.
See wax u dhaceen marka?
Marka see wax u dhaceen gabadha?
Gabadha waxay u dhaceen anigu waa iyadoo caafimaad qabta oo dee cilaankii iidda xataa ilaa hadda lugaheeda wuu ka muuqdaa oo madoobisada gacanteeday ku saaratay cilaanka buufiska ayadaa saari jirtay. Marka iyadoo caafimaad qabta ayaa waxaa la iisoo sheegay Khamiistii hooyada in isbitaal loola cararay. Isbitaalkii baan marka Khamiistii maba aana ka gaarin hooyo xataa dhimashadeedii, oo intaan ilmaha quraac u diyaarinayay oon ayadii isku aadinayo dhahay hooyo ilmihii ayadaa uga tegay, adugu gabar caafimaad qabta oon ilmaha uga tegay ayay ahayd. Ma baxay hooyo waxay dhimatay, Allah u naxariistay, isla Khamiistii. Galabkii ay dhimatay, Jimcihii meedbarya hooyo ahayd. Hooyadii meedbarya Jimcihii ahayd.
Odaygii iyo anigii intaan ka wada baxnay iyo wiil anigu dhalay halkanaan ka wada baxnay, waxaan la joognay meedbarigii. Gal subaxii jimcahan hooye duugnay oo waxaan ku dhahay meel kore oo la yiraahdo, hadda waan hayaa fiideoga meesha ku duubnayo ee aan hooyo kusoo aasnay.
Waa tahay, haye.
Meeshii markaan soo aasnay ee lasoo laabtay, ee odayaashii iyo wixii laisku yimid ay kala xoogaa dhammaadeen, ay galbihii tahay baa uu ii yimid.
Waxaa ku imaanaya aabe?
Aabbaha.
Haye.
Asaga wuu nala socday.
Haye.
Ee aaska wuu nala jooga, videoga xataa waa hayaa, waa ka duubay qabriga, videoga kasoo duubahaya.
Haye.
Marka waan galabkiiaan soo diray, ilaa ciyaal yaryar baa anigu ka tegey. Waxaan iri reerkii ka wardoon oo orodoo ka wardoon oo gabadha xooggeedan u baahanahaye, raggan way isku filan yihiin. Wiilkii aan waday baa waxaan iri hooyo, sabtiga waxaad leedahay iskool, imtixaan baa kuu jira, aad oo aabbaha raac. Motofecom oo deriskan ka qaatay guri naga soo horjeeda ayuu watay. Wuu soo baxay. Marka anugu haddii ma islahayn ilmo yaryaroo saqiiraan ka tegay, maba islahayn, mana iga dhaadhicin aabbaha ilmihiisa dilaya, moogtaa, igamaba dhaadhicinba. Way dhimataa layidhi, Allah u naxariisto. Horta waxaa ii sheegay marka ugu horreysay markay tahay abaaro adiga maqribkii waa la dhaafay, ceshihii Allahu akbarna weli lama laas ceshihii adugu waa xilligii cishi maya ceshihii u dhowdahay oo muddo hal saaca adugu waxay dhineed joog wax yar un adu aadaankin baa dhinaa, because iridda markaan kasoo baxay Madiino waa la adimayey, intaana bajaajka raacin oon laamiga usoo socdaaba la adimayaba. Marka bacdul cisha adigu aan ani ogaaday.
Waa tahay, gabadha iyo aabbaha ma Khilaafaa ka dhexeeyey?
Gabadha iyo aabbaha ee gabar iyo aabbaheed waaye, khilaaf sidoo oga dhexeyn karaa? Gabadha waxay ahayd gabar iska fudud marka hore oo waa bixi jirtay inta badan, waa lasoo qaban jiray, way bixi jirtay, hal meelaana ku baranay.
Waxaa ula jeedaa Madaxa looga jiray?
Maya, dhalinyarada sanadkan dee aduu waa taqaan dhalinyarada sanadkane. Gabadha hadda Allahu naxariisto way dhimatay, waa ilmo rajana way ahayd, ma garatay?
Markay baxdo maxay qaban jirtay?
Maya, anagu hadday baxdo uun asagaa ka daba bixi jiray, waa un lasoo qaban jiray.
Maxay u bixi jirtay marka gabadha?
Gabadha waxay u bixi jirtay ma anaa haddee og walaalo, ma uurka qofka kuma jira, moogtahay uun gabadha.
See lagu ogaaday inuu isiga dilay maadaama guriga labada keliya ay joogeen?
Ee dilkan ani ilaa hadda waama la yaabanahay, anu makhraati uma ihi oo anigu waxaan ku idhi duqdan ay sukrey maarata waan u tegaynaaye. Mar allaale markuu taleefonkiisa iga soo wacay, wuxuu yiri waa xilligan kuu sheegayo isoo wacay, wuxuu yiri gabadhii way dhimatay. Yaa dhintay? Khadiijaa dhimatay. Oo maxaa ku dhacay? See u dhimatay gabadha ayadoo caafimaad qabtaan kasoo tegay? Waxa macquul maahan dhahay, see u dhimatay gabadha? Amuu naqas hayaa gabadh, dhakhtar ma geysay? Intii markaan iri wuxuu yidhi ay sukarey weydii, dariskan ugu soo wacay. Ay sukareydiyaa marka ila hadashay, nimcooy Allaha naxariistii janno hooyana Allaha siiyo, gabadhiina Allaha kaa siiyo naxariis bay tiri. Markaasaa waxaa iri alla hooyo amay gabadha suuxsan tahay, waan qaadan waaye anig gabadha. Micnihii qof Oo caafimaad qabo oo ilma aa uga tagtay, micnihi kadiisa igu noqotay runtii.
Gabadha korkeeda waxaa ku yaalay dhaawac fara badan.
Waan jirayay aniga dhan, waan qaboobay intaan kasoo galay. Anigu waan soo cararay bajaaja, aniga walaashay oo xaamilo ah aan bajaaj soo raacnay. Waxaan u imaaday meydka sariirtaas uu saarnaa, waxaan geeyey qolkan inta iridaanay taalay, shumaca banaanka yaallo ayaa guriga ku jiray, shumaca wuu jeexjeexnaa. Gabadha waa loo qabeeyey, go-anaa ku dadnaa oo cadaanka ah.
Intaasi kadib maamo kale oo deris ay yihiin, sidoo kalena ay suuqa ay ka wada shaqeynayeen, ayaa iyadana ka warbixisay qof ahaan waxa uu yahay aabe Axmed Cawiil oo ifka dhaafsiiyey gabadhiisa.
Qof gurigaa labada qaybood rabto ha aragto, halaas waa kaasoo wici karaa, ha iri nambarka ha laygaaga wacaan dhihi karaa, ha iri wixii meel ku jeedo waa muuqdaa, halaasaa isgaarsiisan. Hadda wuxuuna yiri waa iscafin eedo, waa caayi jir aniga hadda unagu wacwacnay jiray, edab ma qabtid aw xagga jugley jiray.
Maam, inuusan waalnayn.
Allah laala Maxamed Rasuul inuu waalnay, inuu waalnay, anigu waa ka cabsan jirnay. Cabsi ma taqaan horta? Qof haddii loo jeedo aan juuq loo dhihi karo ma jirto, indhiisi sig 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 oo si hadduu ku yimaad hayey hadda.
Dhacdadan xanuunka badan ayaa in badan bulshada Soomaaliyeed ay ka argagaxeen, taasoo ah in aabe gabadhii 18 jir ah oo ifka gacmihiisa uu ku dhaafsiiyey.